Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan qol isla kiraysanay wiil. Maalintii wuu soomaa, hameenkiina wuu sinaystaa. Inta aan taraawiixda ku maqnahay buu naag guriga keensadaa. Sheekh, maxaa igula talinaysaa?
Nin zina ku taraawiixaysanahay waa cajiib.
Cajiib.
Ilaahay tabaaraka watacaala hu dembi dhaafo.
Aamiin yaa rab.
Dadka xunxun ee akhlaaqda xun ama cusaada ama fusaaqda ah, waajibka kaa saaren waxa wey inaad u naseexayso.
Maqlaysaa?
Waa dad muslim oo shaydaan qaatay, shaydaan baa duubsaday. Waajibkaagu waxay u naseexee, lacalla kelimadaa naseexada inuu Ilaahay ku anfaca dhici karta. Haddii uu naseexada qaadan waayo, fisqiga iyo xumaanta iyo zinada iyo akhlaaq xumadana uu muujisanayo, inaad la joogto ma aha, inaad la deganaatana ma aha. Waa inaad markaa ka guurto oo aad deegaan kala raadsato wey. Maxaa yeelay nusuusta Qur'aanka iyo sunnadu waxay tilmaamayaan rufqada iyo suxbada iyo wada deganaanshaha dadka xunxun inay ruuxa la degan ay saamayn ku leedahay. Qur-aankuna waa inoo sheegay, nabigeennuna waa ka yidhi sal alla alay wasalam: almar'u aw alrajulu calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Ruuxa aad la joogteed la degantee saaxiibka la tahaad la diinta. Qur-aankuna waa ka inoo sheegay sida uu kuu saamaynayo. Nebigu waa ka inoo sheegay sal alla alay wasalam xadiidka Abu Muusa Alashcari in muxuu ahaaye uu la mid yahay ka naafikhi ilkiir, yacni waxa weeye dembiga iyo xumaanta iyo akhlaaq xumada xaggiisa ka imaanaysaa way ku saamaynaysaa, oo maraday kaa gubi ama urka ama waxyaalaha waa ku saamaynaya, shaki ma laha. Marka isaga wareeg haddii aad naseexo iyo waano iyo waxu sheeg iyo uusan waxba ku qaadanaynin, inaad guri la deganaato nin ayada oo ummaddii taraawiixi ku jirto naag ka sinaysanaya oo meeshaad deganaydeen xumaan ku samaynaya, hala deganaanina, ka guur. Allah hanuuniyo, Ilaahayna isaga iyo annaga baa noo dambi dhaafo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Jazaaka Allahu khayran sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: haddii dayn lagugu leeyahay xajka ma tegi kartaa? Dumar guruub ah xajka ma isu raaci karaan iyaga oo uuna la socon nin maxram ah?
Su-aasha hore oo ku saabsan ruuxa isagoo dayn lagu leeyahay ma soo xajin karaa, jawaabteedu waxa weeye ruuxa haddii dayn lagu leeyahay inuu daynta gudaa ka horeyso inuu xajka aado. Maxaa yeelay culimmadu waxay leeyihin ruux dayn lagu leeyahay xaj ma karin. Allana wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay man istataaca ilayhi sabiila, xaj wuxuu kugu waajibayaa markaad jidkiisa awoodi karto. Ruux dayn lagu leeyahay marka jid ahaan xajka uma awooday leeyihin, kuma waajibay. Waa midda labaade, waxay leeyihiin ruux xajku waa xaq alle, dayntuna waa xaq bini aadam. Xaqullaahi mabniyun cala almusaamaxa, xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala maadaama naxariistu waasac tahay wuxuu ku salaysan yahay oo ku dhisan yahay fududayn iyo dhaafid. Xuquuqda bini aadamkuna mabniyatun cala almushaaxa, lexjeclo iyo adeyg iyo ku dheganaashay ku salaysan tahay. Xaqa bini aadamkaad marka hormarino isagaad gudi, ka Ilaahayna kuguma waajibin. Taasi midaas wey. Waxaa imaanaysaa hadduu xajiyo isagoo dayn lagu leeyahay xajkiisu ma ansaxayaa? Jawaabtu waa haa. Xataa hadduu xooluhu ku xajinayaba dayn ka dhigo oo xajka dayn u qaato waa khaldan yahay, laakiin xajku waa ansaxayaa, gaar ahaan haddii uu leeyahay xoolo daynta guda, sidoo kale ama dadka daynta leh ay yihiin dad u ogol oo ka sugaya, ama dayntuba wakhtigeedu dambeeyo oo wakhtigii uu bixin lahaa ee lagu ballamay aysan gaadhin. Almuhim waxa weeye inuu daynta iska bixiyaa fiican, uusan xajka aadin. Wuxuu xajka isaga bixinaya daynta isaga bixiyo. Hadduu soo xajiyo xajku waa asaxayaa.
Waxaa cajiiba mas'aladaasoo doodaasi ku jirto ayaa haddana waxaad arkaysaa dad badan xajkii waajibka ah oo ixsaan looga hadlayo, cumro iska sunno ah ama xaj sunnoo waajibba ahayn bay dadkii intay deymo daldashaan ama iyagoo deymo lagu leeyahay ayay sanadkii intaasoo goor cumro aadayaan oo xaj aadayaan, xuquuqdii bini aadamkana ma gudayaan. Arrinkaas waxay tilmaamaysaa fiqi xumo iyo faham xumo iyo fududaysi dadka xoolahooda iyo hantidooda la fududaysanayo. Haddiiba lagu leeyahay xajkii waajibka ahaa daynta iska bixi, weli kuguma waajibine, xaj sunna iyo cumro sunna xagee yaallaan? Yacni wax weeyaan xuquuqda aadamaha ayaa mudnaanta koobaad leh inaad guddo ood iska bixiso. Wallahu aclam. Masalada labaad oo ah dumarku ma cumraysan karaan haddii aan maxram la soconin laakiin dumar ay la socdaan kale, waa masale khilaafiya weeye. Nabigeenu sal alla alay wasalam fi lasli masalada nusuus cadaad bay leedahay oo rasuulku ku diidayo dumarku guud ahaan inay safraan maxram la'aan. Waxaana ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma oo nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi: laa tusaafiru almar'atu ila maca di maxram, haweenayayna safrin ilaa inay maxram wadata mooye. Walaa yadkhulu calayha rajulun ilaa wa macaha maxram, nin yuusan guriga uu soo gelin ilaa maxram inuu la joogo mooye. Sidaa markuu nabigu yuri sal lay slam, nin baa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innii uriidu an akhruja fii jeyshi kada wa kada, waxaan rabaa inaan baxo oo raaco ciidan hebel iyo hebel, ciidan hebel, ciidan meel ku duulahayaa laygu daray, ciidankaasaan rabaa inaan raaco. Wamra'atii turiidu alxaja, xaaskayguna xaj bay rabtaa, maxaan sameeyaa? Aniguna jihaad baa laygu qoro, ciidankaasaan ku jira. Nabigu wuxuu uhi sal alay wasalam: ukhruj macahaa, ciidanka ka soo hadho, xaaskaaga raac buu nabigu sal alay wasalam, la soo xaj. Xadiidkaasi Bukhaari Muslim baa soo saaray. Marka wuxuu tilmaamayaa dumarku maxram inaysan ka maarmin markay soo xajinayaan iyo safarada kaleba. Laakiin culimmada qaar baa waxay bannaynayaan haddii ay hesho dad Aamina ama dariiquba aamin yahay oon loo baqaynin inay soo xajin karto. Waxay fiirinayaan marka cillada nahyiga, muxuu nebigu u reebay sal alla alay wasalam? Waxay leeyihiin wuxuu u reebay xilligaa iyo duruuftii jirtay iyo safarka iyo wixii lagu safri jiray iyo dumarkaa markaa aamin loo ahayn. Marka haddii cilladii iyada ahaydee nahyigu ku yimid hadday meesha ka baxdo oo la helo dariiq aamin iyo dad Aamina, markaa way soo xajin kartaa. Halkaasay ka fiirinayaan culimmada bannaynaysa. Waxaa kalooy fiirinayaan Cumar wakhtigiisa radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xajkiisii ugu dambeeyey Cumar Alkhadaab uu xajiyey, wuxuu xajisiiyey dumarkii nebiga sal alla alay wasalam oo wuxuu raaciyey Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf ayuu ku daray. Arrinkaasina waxay leeyihiin waa sunnatu lkhaliifa. Waxaa kaleeto iyadana u deliishanayaan xadiidkii Cadiy ibnu Thaabit, Cadiy ninkii nebigu sal Cadiy uu ku dhihi jiray, Cadiy ibni Xaatim, hadday noloshu kula dheeraato buu nabigu ku sal alay slam, waxaad arki doontaa haweeney gaadiid saaran oo Xiiro ka soo safri doonta, Kacbadana dawaafi doonta, ayada oon cidina la soconin, cidna aan ka baqinin Alla mooye. Yacni futuuxaadka iyo dhulka muslimiintu qabsanayaan say u ballaaran doonto ka hadlaya. Marka waxay leeyihiin Xiiray ka soo tagtay, xaramkay timid, iyada keligeed baa cumraysatay. Khabarna ma ahee, waa nebigu sal alay wasalam waa nooc yani gallada Ilaahay ummaddan u galay ahaan buu ka dhigayaa. Adiga axaadiista iyo cilatu nahyiga way fiirinayaan intaba. Bay culimmada qaarkood waxay leeyihiin way bannaan tahay haddii dariiqu aamin yahay ama dumar Aamina ay heli karto oo ay raaci karayso ama rufqa aaminaba iska dheh. Sidaana waxaa qaba alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo culimo kale, Maalikiyada waxaa rajaxaya sidoo kale Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Masale marka khilaafiya weeye, intay maxram heli karta ha ku dadaasho insha Allahu tacaala. Bal qaarkood waxayba leeyihiinba haddayna maxramba helinba xajba kuma waajibayo, sida Xanaabilada iyo qoryo kale ay qabaan. Wallahu aclam.